La baxa akhriya iftiinkaba uu ku liibaanaya haddii alla yidhaahdo. Marka hay-adaha, hadday hay-adaha islaamka yihiin iyo hadday kuwa Somaliland dowladeedu ay u qaybsan yihiin, waxaan ka baryaynaa inuu dhakhtarkaasi sidii ugu dhaqso badan ugu dhammaado, waayo annagu xalay baan soo gallay, jid dheer baan soo marnay oo aad u go'an. Waxa weeyaan Saylac laga soo bilaabo ilaa Boorame qofka wax ku dhacaan xabad irbadi meesha uma taalo, gabadha ilma ku soo dhacaan ama foolataa lama gaadhsiin karo. Maanta waxaan u malaynayaa in aniga wejiyada laga arkayo sidii jidka loogu noqonayo annagoo caafimaad qabno. Iminkana waxaa u yaalla dadkii halkan bilaabayay saaka, inay dadkii halkan bilaabayey saaka ee islahaa dhisa ay ciiddii samaysan kari waayaan, waayo waxaa jirtay xalayto markaan magaalada soo gallay gabadh inuu qaniinay. Maxaa qaniinay? Hangaraarac yar baa qaniinay iyadoo foola 9 bilooda. Wax loo qaban karayana ma jirto runtii. Gaari lagu qaada xataa ma yaalo, ambulance ma yaalo, baasmaa lagu duubaa ma yaalo, irbad lagu mudaa ma taalo. Gabadhii markaa teedii bay noqotay. Ilaahay u naxariisto, faatixadan ha loo maro. Iminka aaskeedii baa loo dareerayaa insha Allah. Marka waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa dadka u dhashay labada gobol, Selel iyo Awdal, gaar ahaan Selel, inay dhakhtarkaa u soo dhisaan dadka islaamka. Laga yaaba adoo socoto ku marayaba inay meesha kugu qabsato. Marka waxa weeyaan waddan dhan oo bilaa dhakhtara horta waxa weeyaan mid subxaan Allah. Ilaahayna haynaga nabadgeliyo, tawfiiqdana haynoo keeno. Gaar dowladda Somalilandna fariin gaaraan u faraya waxa weeyaan dee gobol dadkan iyada ka mas-uul ahayd dhakhtar haddii loo dhisiyo, haddii ambulance loo keeniyo, haddii
Iyo maaragtay gargaarada waxaan ka codsanaynaa inay dadka islaamka ah ee masaakiinta ah dhakhtarkan usoo dhammaystiraan haddii laa yidhaahdo, oo maanta bilowgiisu bilaabmi doono insha Allah. Rabadaanta kadib inuu bilaabmayaan malaynayaa. Marka insha Allah sidii loo dhammaystiri lahaa ama qalabyadii la dhigi lahaa, wixii daneeya ummadda itaalka yarle ama caawiya inuu soo caawiyaan baan ka codsanaa insha Allah. Dowladdana waxaan u sheegaynaa Somaliland, dadkan waxaan malaya waa dad la ilaabay oo dee maaragta ilaa Boorama ilaa halkaa wax dhakhtara ama wax caafimaad meesha ku yaallaa ma jirto. Marka waxaan iyada dowladdana ka codsanaynaa insha Allah inay dadkan soo xasuusato ama soo ogaato. Dadka qurba jooga ee u dhashay Awdal iyo Selella waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda soo caawiyaan sida ugu dhaqso badan insha Allah. Salaamu calaykum.
Mahad celinaynaa hablaha haddii libiyey taraagga dheer iyo maaragtay masaafada dheer u soo maray inay bal dhibaatada dhakhtar la'aaneeda halkan ka taalla ay wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga iyo intii ay arrinkaa wadaagaan ee maaragtay amba dibadha joogta amba gudaha joogta arrinkaa ay wadaagaan ku hawl jirtaba waan u mahad celinaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadata dhismaha isbitaalkanna waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u malaynayaa waa maalintii toddobaad amba waa markii sideedaad ee aanu isbitaalka annaga oo u qayliyayna islaamka, gaar ahaan Awdal iyo Selel amba Somaliland baanu ka hadalna halkan. Aniga oo aynan iga hayn xumaan haddii aan wax yar ku darsado, islaam baa tidhi baa layidhi, inantayda ninka xooggaalihi kama dhali waayine wuu hagranayaabay tidhaa layidhi. Qaylada badanee halkaa aan ka samaynay dadka iyaga qurbaha jooga eenu u qayliyaynaay, waxaan malaynayaa mar hore may dhammaystiri kari waayen, mar hore may dhammaystiri kari waayene. Malaha waxa weeye codkayagay dhaliilayaan malaha, amba waxaan sheegaynay beensanayaan. War ha beensanina, meeshani waa Lughaya, nin yaqaanaa wuu yaqaanaa, kaan aqoonna waannu baraynaa. Waxa weeye Hargeysa waxay u jirtaa 208 kilomitir bay u jirtaa. Booramana waxay u jirtaa 260 kilomitir bay u jirtaa. 290 waa rutaa ayay u jirtaa. Waxa weeye intaa wixii ka dhaxeeya haba yaraatee wax isbitaaluhu ku yaallaa ma jiro. Waa dhul daaqeenkii waa ee ummadoo dhan iskugu imanaysay, waa dhulkii badda ee ummadoo dhan u wada arsaaq tegaysay ood garanaysaan. Ummadda ku noolna Ilaahay unbaa tiriyee, annagu maanaa tirinay.
Gaadiidkii uu isticmaalayay iyay gaadhay inuu baabuur u diro. Noloshuba halkaasay joogtay. Baabuurtii uu watay ee madaxweyne ku-xigeenku uu Maaragtay watay uu ku howlgelayay ayuu baabuur u reebay oo uu yidhi qofka ilowba ilaa ha la soo qaado. Waxa weeyaan isku sheegid male baan malaynaya, wax laysku sheegaayo meesha ma jirto. Maanta oo ay bishu 20 tahay, dadka waxa weeye waad arkaysiin tirada faraha ka badan ee hareeraha iga taagan. Waxa weeye farxad iyo ididiilo iyo meeshaas ayay u tugan yihiin, waxayna og yihiin oo ay aad ugu faraxsan yihiin waxaa la dhisayaa dhakhtarkii. Kuwa wada, kuwa jidkaa u soo maray, kuwa dhibaatadaa u soo maray, kuwa ka dambeeya ee maaragtay niyadda ku haya ee walaalahaya ah, Awdal iyo ha noqoto Salalba, gobollada iyo dadka reer Somalilandba, intay hadal haysa ee naga dhaxaysaba waanu hambalyaanu u diraynaa, waanu u mahad celinaynaa. Inta kale hase yeeshee waxaas kuma tixjaxayna, wixii kitaab yahay un baanu qaban karaynaa. Waxaanu leenahay walaalahayo hana ogaadaan, meel kastaba ha joogaane, adduunyada caalamka TV-yaa la iska daawada ee maalin kasta waanu hadallaa. Cid kasta oo ka naxaysa meeshaas gurmad deg dega ayaanu ka codsanaynaa oo ugu horreeyaan ambulance. Waa ta gaadhay in aanu madaxweynaha gaadhigiisii u dirno. Sida ay sheegayaan, xalay toole gabadh ayaa maaragtay ku dhibaatootay amba ku xanuunsatay meel halkana foosheedu 9 bilood tahay. Waxa weeye dhowr cisho hawshii aan ku jiray gaadhigaa keliya haddii aan wadwadanno ee uu madaxweyne ku-xigeenku nagu deeqay ayaanu wadanaa. Anigu Lowi Cadiyo Sayla ayaan tegey. Intii oo dhan gabadha halkaasoo u fadhiday wax lagu soo qaaday ayaa la waayey. Xalay 10-kii markaan soo galayna gaadhiga ayaan u diray. Markii la keenayna waxa weeyaan teedii bay noqoto, hangaraha loogu biiraliyo. Saaka waanu aasaynaa. Hawshiina waxay ku joogsatay aanu wadnay halkaa ayay ku joogsatay aaskaas. Dee waxa weeye inta kale ee badanayna aan ka warhaynay amba aan maqaleen nidhaahno dee maxaan ugu tagnaabaaba maarata ciiddaa ka badan ee halkan ku go'o. War waxaanu leenahay indha gaara ha loo yeesho. Kolley maanta sidii hore way dhantay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kormeer nagu soo maray, wardhafoorku ku yaallaa baa leeyahay. Kolley indhihiisuu ku arkay maanta dhimadu waxa ay tahay markaan baabuurkiisii aanu isticmaalnay. Kolley wuxuu og yahay dhibaatada meesha taala. Dowladdana waxba odhan mayno. Dadka qurbaha ka yimiday kolley waxa weeyaan dad maaragtay qeyraysan, aad u qeyraysan, maaragtay dhibaatada meesha taala arkaya, ka damqanaya. Waxa weeye kolley dowladdana waxbay u sheegeen oo de waxay yidhaahdeen waxa lala qabto, waxa lalala qabto, waxa loo qabtana dhibaata kuma jirto. Waxa weeyaan waxaanu leenahay Somaliland iyo maaragtay dadka u dhashayba, waxaanu leenahay walaalahayow, meeshaad doontaanba jooga, waxa weeyaan dhibaatada wax nagala qabta hadduu Ilaahay yidhaaho. Waanu salaamaynaa meel kasta oo joogtiin. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa inta hareeraha igaga meersan ee sida quruxda le ugu soo baxday, hablahaasi meesha yimiday ee soo damqaday walaalahaya ah. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha niga jisaa'i siiyo, Ilaahay niga jisaa'i siiyo. Intaa iyo in ka badan baad helisay, waxaa iyo wax ka badanna waad helisay, idinka iyo kuwa idiga dambeeyaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oy bisha 20 tahay waxaanu bilownay dhismihii dhakhtarka oo sidaa ku kowsaday maanta in aanu maaragtay dhismihiisa bilowno oo aanu dhismihiisii hadda gacanta aanu saarno. Wakaa dhagaxdhigiisii ugu horreeyay aad arkasaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa maaragtay mahadleh. Dee sidii horeba way dhaaftaa maanta oo waxa weeye waxaa dhakhtarkii bilaabmay maanta bisha oo 20 ah maanta. Waana ku mahadsan yihiin kuwa walaalahaya ee hawshaasi kasoo maaragtay niyadda ku qabtay inay bilaabaan ama ay isku soo xilqaamayna, waanu mahad celinay. Assalaamu calaykum.